Suuqa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa noqday mid khasaaradiisa ay sare u kacsan tahay. Kooxda Gunners ayaa durba waxay soo gebagabaysay saxiixa xiddiga khadka dhexe xulka qaranka Isbaanishka iyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad, Martin Zubimendi. Gunnerska ayaa waxaa xilli ciyaareedkan xidigahooda ka dhaceeya kontraktigooda ka mid ah xidiga Thomas Teye Partey oo u dhashay dalka Ghana iyo sidoo kale Jorginho oo ah xidigii heer Italia. Jorginho ayaa kol horeba wuxuu kooxda Flamengo u saxiixay heshiis gaaraya 4 sano. Haatan Thomas Partey iyo Arsenal ayaa waxaa ku jira wada hadalo oo lagu kordhinayo heshiiskiisa. Thomas Partey wuxuu doonayaa 2 xil ciyaareed ilaa iyo hal xil ciyaareed kale oo dooq ah, halka Gunnerska ay doonayso hal xil ciyaareed iyo hal xil ciyaareed oo dooq ah. Ilaa iyo haatan labada kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xidiga Thomas Partey wakiiladiisa ayaana isku fahmin labadaas qodob. Walow ay wararka qaar ay sheegayaan Gunnerska inay durba ogolaatay inay labada xil ciyaareed Thomas Partey ay siiso oo kontraktiga ah, laakiin imaanshaha Martin Zubimendi ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay walaac ku abuurtay Thomas Partey mustaqbalkiisa. Thomas Teye Partey ayaa waxaa la sheegayaa haatan inay mustaqbalkiisa werwer xoog leh soo galay kadib imaanshaha Martin Zubimendi kooxda kubadda cagta Arsenal. Zubimendi ayaa kol horba ballanqaad ka helay mualimo Mikel Arteta, ballanqaadkaas oo ah safka koowaad ee Gunnerska inuu ka mid noqon doono, halka Thomas Teye Partey uu noqon doono kursikeed ah ama loo isticmaalo xilliyada dhaawacyada keligeed. Sababtoo ah waxay Gunnerska qadka dhexe mar horeba ka haysatay xidiga xulka qaranka England ee Declan Rice iyo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo dalka Norway Martin Odegaard, plus lagu daray Martin Zubimendi. Thomas Partey iyo Mikel Merino waxay noqon karaan bedel xidiga loo isticmaalo keliya. Wararka maanta soo baxaya ayaa sheegaya in Thomas Partey uu walaac ka muujinayo mustaqbalkiisa gegada Emirates Stadium, kaas oo kol horeba laisku fahmay inuu sii joogo kooxda Gunners. Laakiin wararka maanta soo baxaya ayaa waxay sheegayaan imaanshaha Martin Zubimendi darteeda in walaac geliyey mustaqbalka xidiga Thomas Teye Partey. Aan ka socono Partey, haddana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa inay dhanka suuqa kala iibsiga ee xidiga weerarka loo xulin lahaa oo dagaal xoogan kasoo dhexmaray macalimo Mikel Arteta iyo sidoo kale Andrea Berta oo ka mid ah milkiilaha loo magacaabay suuqa kooxda kubadda cagta Arsenal. Andrea Berta ayaa wuxuu doonayaa Gunnerska inuu keeno xidiga Gyökeres, halka macalimo Mikel Arteta uu ka doorbidayo 22 jirka Benjamin Sesko inuu keeno gegada Emirates Stadium. Macalimo Mikel Arteta ayaa taageero weyn u ahaa xidiga Benjamin Sesko, kaas oo labadii xili labadii suuq oo haatan lasoo dhaafay labadoodaba suuqa ka doonayay, laakiin Benjamin Sesko ayaa diiday kooxdiisa inuu ka dhaqaaqo koliraayadkaas, asigoona ka doorbiday inuu hal xilli ciyaareed kooxdiisa kusii ahaan doono. Haatan Andrea Berta iyo macalimo Mikel Arteta weli iskuma fahmin xidiga la keenayo gegada Emirates Stadium, walow Andrea Berta uu doonayo Gunners baahideeda oo weerarka inuu xaqabtiri kala keliya xidiga Victor Gyökeres, kaas oo 53 gool uu dhaliyay xilli ciyaareedkan, halka Benjamin Sesko asigana uu dhaliyay 22 gool. Gunners ayaa la eegi doonaa xidiga ay la imaan doonto weerarka. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal qaarkood ayaa waxay isku dulwadaan Gunnerska inay keeni doonto laba weeraryahaan ama laba xidig oo ka ciyaaro nambarka 9aad, laakiin kooxda waxaa sii joogi doona xidiga Kai Havertz, walow aan la hubin Gabriel Jesus mustaqbalkiisa ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin Arsenal laba number 9 ma keeni doonto keliya. Gunners waxay diiradda saaraysaa inay keento hal number 9 ah. Sidoo kale Gunners ayaa sidoo kale waxay bartilmaameed xooggan ka dhigtay inay keento garab weerar, kaas oo ay u xulatay saddex xidig midkood. Dooqa koowaad ee weerarka garabka ayaa waxaa ku jira xidiga dalka Spain iyo kooxda kubadda cagta ninka Nico Williams ayaa Arsenal u aragtay inuu yahay xidig mustaqbal ku lahaan doono gegada Emirates Stadium haddii uu soo caga dhigto. Sidoo kale booska labaad ee weerarka oo haddii ay Nico Williams Gunners weyso ay u calaamadeysteen xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan Rafael Leao iyo sidoo kale xidiga xulka qaranka England iyo kooxda Newcastle United Anthony Gordon. Dooq ahaan ma xumo xidigaha ay soo xushteen kooxda Gunnerska, Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, Gunners ma keeni doontaa mid ka mid ah, ama iyadoo saddexdaas raadinaysa ayaa mid kale oo lama filaan ah Gunnerska keeni doontaa, sida looga bartay suuqa kooxda kubadda cagta Arsenal? Si lamid ah suuqa Gunners waxaana ka marneen inay keeni doonto daafac. Kooxda Gunnerska ayaa sidoo kale lala xiriirinaya inay kooxda keeni doonto xidig ka ciyaara daafaca dhexe. Sidoo kale Gunnerska ayaa lala xiriirinayaa inay keeni doonto goolhayo cusub oo la tartansiiso xidiga David Raya oo haatan loo dhiibay nambarka koowaad ee goolhayaha Gunners. Kadib bartilmaameedkii Real Madrid ee xidiga kooxda Gunnerska daafac ugu ciyaaro William Saliba, ayaa William Saliba wuxuu afkiisa ku xaqiijiyey inuusan meelna ka aadaynin Gunnerska, asigoona weli diyaar u yahay inuu contract waqti fog ah uu u saxiixo kooxda kubadda cagta Arsenal. Si lamid ah Gunnerska ayaa waxaa loo badinayay inay suuqa dhigi doonto xidiga daafac dhexe ugu ciyaaro Jakub Kiwior, laakiin haatan warar soo baxay ayaa sheegaya macalima Mikel Arteta inuu sheegay in xidigani gegada Emirates Stadium kusii ahaan doono sanadaha soo socdo, uusan wax iib ah ahayn. Laakiin taageerayaasha Gunnerska waxay walaac ka muujiyeen in kooxda kubadda cagta Arsenal ilaa iyo haatan aana suuqa ugu jirin xidig ka ciyaara booska nambarka 10aad, kaas oo Martin Odegaard kor ciyaareedka haatan lasoo dhaafay dartiisa Gunnerska koobo fara badan ay ku weysay. Waxaa dib gebi ahaanba meesha ka baxay qaab ciyaareedkii cajiibka ah oo looga bartay xidiga heer Norwejka iyo kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Odegaard. Kadib markii xaleelay dhaawac Gunnerska xidigooda markuu soo laabtay ayaa wuxuu lasoo laabtay qaab ciyaareed aada u liito, kaasoo taageerayaasha Gunnerskan ku noqotay wax aan la aamini karin. Xidigan ayaa bilaabay kubadaha inuu gadaal u soo celiyo halkii uu pressure-ka saari lahaa kooxooyinka oo kasoo horjeeda ama kubaddu ku xiri lahaa xidigaha weerarka. Sidaa darteed Gunners taageerayaasheeda ayaa waxay sugayeen in suuqa loo galo xidig ka ciyaara nambarka 10aad ee Gunnerska. Haatan waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay doonista Gunnerska ee nambarka 10aad ee khadka dhexe, maadaama kooxda keliya haatan dhexda u keensatay Martin Zubimendi, kaas oo ah kubad joojiye. Gunnerska ilaa iyo haatan meesha ay dhibka ka haysato waxay ahayd kooxda inay keento nambarka 10aad iyo sidoo kale nambarka 9aad, labada boos muhiimka ugu ahaa Gunnerska oo targetka inay ka dhigtay ahayd labadaas boos ay ahayd. Laakiin haatan waxaa lasii keenay xidig kale oo asigana say ah ama kubad joojiye ah. Gunnerska markeeda hore waxaa meesha ku haysatay xidigo fara badan oo ka ciyaari karaa booskaas kubad joojiyaha ah, sida Declan Rice, Mikel Merino, Thomas Partey. Haddana waxaa imaaday xidigii afraad oo ka ciyaari kara isla booskaasi kubad joojiyaha ah. Gunnerska ayaa waxaa la sheegayaa xilli ciyaareedka soo socdo Declan Rice inay u diri doonto booska sideedaad, halka ninka la yirahdo Martin Zubimendi uu ka ciyaari doono kubad joojiyaha. Sidoo kale nambarka 10aadna wuxuu sii ahaan doono kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo hulka dalka Norway Martin Odegaard. Haddaba taageerayaasha Gunnerska waxaan leeyahay, bal sidee u aragtaa qorshaha mwalimu Mikel Arteta iyo kooxda kubadda cagta Gunnerska? Bilaa attacking midfielder ma tahay Arsenal koox guuleysan doonto xilli ciyaareedka soo socdo, maadaama ay tahay ay milkiilayaha kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Andrea Berta ay isku raaceen kooxda in la keeno garab weerar iyo number 9 buuxa? Marka Gunners haddii ay hesho garab weerar oo fiican iyo sidoo kale number 9 buuxa oo kubadda dhamaystirkeeda laga heli karo, ma tahay Gunners koox tartami doonto ama weli waxay u dhutin doontaa booska attacking midfielder ama kubad abuuraha ah? Haddaba dhegeysa iyo daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Fikirkaadana nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.